Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo dhoweeyey ciyaartoydii dowladda hoose ee ka qayb galay tartankii jambiyoonka ee Somaliland ee ka dhacay magaalada Berbera. Waxaana soo dhoweyntan ballaadhan oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sanaag, sidoo kalena ay qaybta ka ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xoghayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweeyey ciyaartoyda metelaysa gobolka Sanaag oo tartankii lagu qabtay magaalada Berbera ka galay kaalinta labaad.
Dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii oo idin jecel, idin diyaar ah inay idinla qaybsato guusha aad u soo hoysteen degmadiinna iyo gobolkiinnaba.
Ma matelaan magaca dowladda hoose oo qura, laakiin magaca ayay sitaan. Waxay matelayeen oo ku tageen magaca gobolka Sanaag, iyagoo sita magaca degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin, kaalin mug leh oo miisaan leh ayaa u soo hoyseen bulshadiinna. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo oo ilaa iyo maalintii la bilaabay gacanta iyo dhabarkaba u dhigay.
Ka tirsanayd ayaana aad ugu soo dhaweynaynaa kontaroolka magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay guul baa soo hoyseen, waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaannu uga mahadnaqaynaa guusha qiimaha leh ee qaayaha leh ay ka soo hooyeen tartankii cayaaraha gobollada ama tartankii horyaalka horyaallada, kaasoo ay kaalin wanaagsan oo qiimo leh ay ka galeen.
Guushaad soo hayseen aan u faraxsannahay. Gobolkii iyo degmadii Ceergaabo, hadday madaxa lahayd iyo hadday maja lahaydba, halkanay ku kudhan yihiin soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay guusha aad soo hoyseen.
Iyagana waa mahadnaqayaa. Waxaa leeyahay kooxdii matalaysay gobolka ee degmada hoose ku ciyaaraysay, guul baad gaadheen, gobolkiinni iyo degmadiinni baa ku soo dhawaada.
Soo dhaweynaynaa ciyaaryahanadii degmada Ceerigaabo iyo gobolkaba ku matalayay liiggii Somaliland ee ka socday magaalada Berbera.
Aad baa laydinku gobolku idinku taagan yahay. Inta iyadunbaa soo hormartay, laakiin dadkoo dhan baa hor taagan oo dhegtaa laydiin soo taagayey. Waxaanu leenahay guul weeye. Wixii kale ee way isugu iman doonaa insha Allah, gudahaynu isugu iman doonaa.
Waxaan leenahay macallimiintii hoggaaminaysay iyo naadiga iyaga iyo maayarka iyagoo horkacayay, dhammaantiinba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Meel fiican oo maskab wacan ayaa magaca gobolka gaadhsiiseen, waan idinku hambalyaynaynaa.
Maamulka degmada ugu horeeya maayarka, maamulka gobolka oo ugu horeeya barasaabku, dhammaantood qaybtooday ka ahaayeen, hadday tahay barasaab iyo hadday tahay barasaab ku-xigeen, hadday tahay maayar, maayar ku-xigeen, xogayii dowladda hoose, golihii deegaanka, dhammaantood qayb gahay, iyo sidaas la mida shacabweynaha reer Sanaag oo aan hadday tahay safarro imaatina iyo hadday tahay waxa weeye taageere isdaba jooga, dhammaantoodba intaan nala garab taagnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waad guulaysanay, waadna soo guulaysateen. Halka aad soo gaadheen aad baanu uga mahadnaqayna. Waxay nooga dhigan tahay maanta inaad annaga koobkii qaadeen oo aad koobkii aad sideen. Waad dareemi kartaan, maalin kastaad ciyaarayseen madaxda gobolka iyo madaxda degmaduba way idin hareeri taagnaayeen.
Waxaan insha Allahu rajaynayaa inaan isboortiga heer gobol oo dhan kor u qaadno haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu saaxiib dhowna aan la noqonno oo aanu tallaabo muuqata insha Allah bidmillaahi kariim ka bedelno isboortiskii heer gobol. Ilaahay idankiina saasaan rajaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu isku duubnaan doonno gobol ahaan. Wixii dambena insha Allah aynu guulo wacdara leh halkaa ka sii wadi doonno haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahan guud ahaan isugu yimi soo dhoweynta xulka.